يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فإن من دلائل قدرة الله وعظائم آياته الدالة على قوته واستحقاقه للعبودية أن خلق السماوات ورفعها بغير عمد وجعل لها أبوابا لا تفتح إلا بإذنه. ومن رحمة الله سبحانه وتعالى أنه يفتح لعباده أبواب السماء لتنزل عليهم الرحمات ولتسعد لهم الأعمال الصالحة وليستجيب الله دعاءهم ويقضي حاجاتهم في أوقات معلومة معينة واردة في سنة النبي عليه الصلاة والسلام وفي أحوال مذكورة في أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo calaamadihiisa tusinaya awooddiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala xooggiisa, waxaa ka mid ah abuurka Ilaahay uu abuuray samooyinka toddobada ee kala sarreeya. Ina fii khalqi samaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Allah waxa uu yidhi abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, calaamad wax lagu qaato oo waano u ah dadka caqliga leh ayaa ku jirta. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Ilaahay wuxuu ihi isagoo aayadda addoomihiisa xusuusinaya inay wax ku qaataanna u sheegaya, miyaanay eegin samada ka sarraysa sidaanu u dhisnay, miyaanay u fiirsan sidaanu u qurxinay, miyaanay arkahayn, miyaanay arkahayn inaanay dildilaac iyo dalool toona lahayn, ay tahay samada Ilaahay subxaana wa tacaala uu simay. Ilaahay subxaana wa tacaala samooyinkaas wuxuu ka dhigay kuwa leh albaabo dhaba oo albaabo la taaban kara ah. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadaasi waxa uu ka yeelay kuwa aan la furin ilaa biidnin minhu, Ilaahay oo ogolaado mooyaane. Taa waxaa daliilna tusiya inoogu filan, yaa cibaad Allah, xadiidka dheere ka waramaya alisraa walmicraaj. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay iyadoo malaku Jibriil uu la socdo inuu dalbay in loo furo samadan adduunyada usoo xigta. Istaftaxa samaa addunya faqiila lahu man? Faqaala Jibriil. Faqiila lahu hal macaka axad? Qaala Muxamadu. Qaaluu aursila ilayh? Qaala nacam. Waxay yidhaahdeen yaa garaacaya albaabka samada? Waxau ihi waa Jibriil. Yaa kula socda? Maxamed baa ila socda. Miyaa loo fasaxay Maxamed inuu samooyinka soo galo? Ilaahay uu fasaxay? Malaa'igtii kalaa weydiinaysa. Wuxuu ku jawaabay Jibriil haa. Arrintaasi iyadoo ah calaamad ay tahay qofka muslimka inuu wax ku qaato samooyinkan uu ka fikiro iyo siday u tusinayaan awoodda Ilaah iyo kelinimadiisa.
Waxaa taa raacdo Ilaahay raxmaddiisa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada samada aanu ka dhigin kuwa mar walba xidhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiyo gaaruu addoomihiisa wanaagsan u furaa, wakhtiyada iyo axwaasha gaarka ah oo Ilaahay raxmaddiisu ay uga soo degto, camalkooda wanaagsanina uu u galo, ducadooduna samada ay gaadho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Hunaaka awqaat wa axwaal wa acmaalu biha tuftaxu abwaabu asamaa, yanbagii cala kuli cabdin muslimi an yagtanimaha wayantahizaha wayastafiida minha. Waxaa jira wakhtiyo iyo xaalado gaara oo albaabada samada Ilaahay subxaana wa tacaala u furo oo ay la gudboon tahay qof kasta oo muslimi inuu ka faa'iidaysto, uu ka khaniimaysto, oo uu ku beego wakhtiyada towbadda Ilaahay uu toobad keenayo iyo camal saalix oo samada u galo Ilaahay subxaana wa tacaala u gaadha, iyo duco dhabo qalbigiisa ka soo godo shuruudda dhammaystiratay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaa ka mida wakhtiyada waktiga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay xadiidka uu wariyey alimaamu alxaakim fi mustadrakih, qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ida naada almunaadi futixat abwaabu asamaa. Marka mu'adinku waa eedaame eedaanka uu ku dhufto Allahu akbar, marka ay bilaabanto albaabada samada ayaa la furaa. Waxa uu nabigeenu intaa ku daray wakhtigaasi inuu yahay wakhtiga u dhaxeeya aadaanka iyo iqaamada, wakhti addoomaha ducada laga aqbalo. Waa wakhti mudan qofka muslimka inaanu mooganaan, inuu Ilaahay si gaara u xusuusto, inuu camalka saalixa wakhtigaa ku dadaalo, ducada inuu la eegto, baahiyihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u bandhigo. Waxaa ka mida wakhtiyada la furo albaabada samada fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisa. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Tirmidi: ida intasafa alleyl futixat abwaabu الsamaa fayunaadii munaadin: hal min daacin fayustajaaba lah, hal min saa'ilin fayucطaa, hal min mustakfirin fayugfara lah. Habeenku marka uu kala badhmo albaabada samadaa la furaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid dhawaaqa ayaa dhawaaqo malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Xadiidkani waa ka duwan yahay xadiidkii kale nusuulka iyo soo degista Ilaahay ka warramayay, kaasi waa gaar. Kaa dhawaaqa ee Ilaahay uu amray inuu dhawaaqo wuxuu yidhaahdaa: war albaabadii samadaa furan ayaa Ilaahay baryaaya oo ducada laga ajiibaa, war yaa Ilaahay wax weydiisanayo Ilaahay uu siiyaa, war yaa Ilaahay u toobadkeenayo dembi dhaaf weydiisanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaa. Addoomaha qaarkood waktigaa qaaligaa waxaa laga yaaba macsiyo inay ku jiraan ama inay hurdo ku jiraan mubaaxba ah, oo fursadda qaaligii sidaasi ay ku dhaafto. Waa wakti la gudboon qofka muslimkaahi inuu fursadda qaaligaa ka faa'iidaysto, Ilaahay uu baryu, Rabbi u toobad keeno, Ilaahayna uu weydiisto dembiyada inuu ka dhaafo. Mana aha wakti lagu dayaco hurdo qura ama lagu dayaco ciyaar iyo soo jeed lagu soo jeedo waxaan macno lahayn, amaba se lagu lumiyo macsiyo iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Waxaa ka mida wakhtiyada la furo albaabada samada waktiga u dhaxeeya labada salaadood, waxaana loo furayaa addoomaha Ilaahay ee faral intay tukadeen faral kalena ku sugaaya halkii ay ku tukadeen, iyagoo dhegaysanaya cashar diiniya, wacdi ama muxaadaro, qur-aan iyagoo akhrinaya, Ilaahay iyagoo xusaya, ugu yaraan iyadoo niyadoodu ay tahay inay faral faral ku sugaan oo ay noqdaan muraabitiin, kuwa salaada gaadhkeeda haya. Anas bnu Malik radia allahu canhu wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad maqribna tukiyey, dadkii labay u qeybsameen, kuwa masaajidka ku hadhay iyo kuwa masaajidka ka baxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u degdegsan oo ilaa jilibkiisa fayday baa noo yimi. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: abshiruu, abshiruu, faina rabbakum Qad fataxa baaban min abwaabi asamaa yubaahi bihim bikum almalaa'ika, yaqulu haulaai cibaadii qadow fariidatan wayantadiruuna ukhraa. Rabbigiin wuxuu furay albaab ka mida albaabada samada, waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaaggiina iyo qiimihiina uu sheegayaa malaa'igta qiimaha badan. Waxa uu leeyahay kuwaasi masaajidka fadhiya ee faral tukaday ee faral kala sugaya waa addoomahaygii, faral bay tukadeen, halkiibay kii kalena ku sugayaan. Waa fursad aad iyo aada qaali ah, gaar ahaan maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa. Dad fara badan waktigaas wuxuu kaga lumaa macno la-aan. Masaajidkana waxay ka baxaan iyadoo laga yaabo xataa inay sii fadhiyaane iyagoon akrin adkaartii iyo ducooyinkii salaada maqrib ka dambeeyey, iyagoon tukan sunnihii salaada maqrib ka dambeeyey. Qofka muslimka ay naftiisa waa inuu la jihaado oo uu ku sabir siiyo in masaajidka uu fadhiyo, cibaadana cibaado uu ku sugo, wakti kasta oo firaaqo uu helana oo wakti faral aan ahayna cibaadooyinkaa sunnaha inuu ku dadaalo. Waxaa ka mida xaaladaha gaarka ah ee samada la furo markuu addoonku yidhaahdo subxaana allah walxamdu lilah, markuu addoonku yidhahdo allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana allahi bukratan waasiila. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu la joognay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay nin yidhi allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana allahi bukratan waasiila. Saxaabadii buu rasuulku la hadlo, wuxuu ku yidhi ayukum alqaa'ilu kada wa kada, kiineebaa yidhi hadalka sidaa iyo sidaas, dikrigaa keeba akhriyey. Faqaala rajulu min alqowm ana ya rasuula allah. Nin saxaabada ka midaba wuxuu yihi anaa rasuulka ilaahay oo dikriga akhriyey, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana allahi bukratan waasiila. Faqaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam cajibtu minha futixat laha abwaabu asamaa. Kelimaadka aad tidhi aada iyo aad baan ula dhacay oon uga yaabay qiimaha ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waxaa loo furay kelimaadka albaabadii samada. Ilaahay subxaana wa tacaala macnaheedu waxa weeye si dhaqsaabuu addoonka uga aqbalaya, camalkiisaasi ilaahay u gaadhaya, mana noqonayo mid marduudo addoonka lagu celiyo haddaanu addoonku samayn wax sababa camalka in laga aqbali waayo. Xadiidkana imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa ka mid a waktiyada qaaliga ee la fura albaabada samada marka ay qoraxdu samada bartankeeda xagga u dhacda uga iilato, ee salaada duhurna weli aan loo eedaamin qabla salaati duhr. Kaana nabiyu calayhi asalaatu wasalaam yusalii ida zaalat ishamsu qabla duhri arbaca wa yaquul hadihi saacatu tuftaxu fiiha abwaabu asamaa fauxibu an yascada liya fiiha camalu saalix. Rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka waktigii duhurku uu soo galo waxa uu tukan jiray afar ragcadood. Waxaanu rasuulku odhan jiray saacaddani waa saacad qaaliya, albaabada samada ayaa la furaa. Waxaan jecelahay waktiga albaabada samadu ay furan yihiin inaan ka faa'iidaysto oo aan la imaado camal saalix oo samada i gala, ilaahay ii gaadho, ilaahay subxaana wa tacaala uu iga aqbalo. Waa fursado aada iyo aada qaali u ah. Rasuulkeennii Maxamed baa inoo sheegay, wuxuu inoogu sheegay inaynu ka faa'iidaysano fursadda qaaliga ah ee ilaahay addoomihiisa wanaagsan uu siiyey. Waqtiyadaa uu inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam albaabada samada in la furo waa waqtiyo aada iyo aada qaali u ah oo ay tahay qofka muslimka ee kurbadii ay haysato iyo dhibaato, ka xanuunsanaya, ka faqri iyo baahi ka cabanaya, ka khilaaf iyo dhibaato cid kale dhex taalla ay dhibayso, culays ay ku hayso, ka awlaadiisii sidii uu ka rabay wanaagsanayd ka waayey. Qof kasta oo muslim oo dhibaato ay haysato iyo culays iyo kurbad, waa fursad ay tahay inuu ka faa'iidaysto, ducadiisana uu la eegto. Allahna subxaana wa tacaala waxaa looga rajaynayaa ducadaasi inuu ka aqbalo. Waqtiyada samada la furo waxaa ka mid ah waktiga uu ducaysto Qofka dulman. Wuxu uhi nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidoo wariye Tirmidi can Abi Hurayra: wa dacwat lmadluum turfacu fowqa alghamaam wayuftaxu laha alabwaab wayaqulu rabu subxaanah laansurannaki walow bacda xiin. Qofka dulman Ilaahay markuu baryo subxaana wa tacaala, Allah weydiista Ilaahay dulmigaa inuu ka dulqaado, ka daalimkee dulmiye Ilaahay inuu uga hiiliyo, baryadiisa kor baa loo qaadaayo, daruurahay dulmartaa, daruuraha laga sarraysiiyaa la dulmariya. Baryadiisaas albaabada samadaa loo furaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka jawaabaa, wuxuu yidhaahdaa: qofkaa dulmano waan kuu hiilin doonaa, oo cidda ku dulmiday waan kaaga hiilin doonaa, wakti dabadiiba arrintaasi ha dhacdee. Waxaa xadiidkan uu tilmaamayaa dadka muslimiinta ah inay dulmiga iska ilaaliyaan noocyadiisa kala duwan, waayo qofkii aad dulmiday hadduu ku habaaro, Ilaahay habaarkiisa waa aqbalaya. Waa ka yidhi nabigeeni Moxamed markuu la dardaarmayay saxaabigii Mucaad ibnu Jabal ee Yaman uu diray: wattaqii dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiye iska ilaali habaarkiisa. Allah subxaana wa tacaala khaaliqa awoodda leh iyo habaarkiisa wax xijaaba u dhexeeyaa ma jiro. Maanaa Ilaahay subxaana wa tacaala habaarka uu ku habaaro waa aqbalayaa, waanu kugu dhacayaa habaarkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhacdaa qofka daalimkaa inuu seeto dheereeyo. Ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka daalimka waa dhacdaa inuu seeto dheereeyo, waayo iyada lafteeda ciqaaba oo dembi ayuunbaa usii kordhaya, sabab u noqda cadhada Ilaahay inay u biirto, cadaabka Ilaahayna inuu ku weynaado. Maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabtase Ilaahay kama muruxsan karo oo Rabbi subxaana wa tacaala kama baxsan karo, waayo waa addoon daciifa. Marka horeba Ilaahay ma qaban kari waayin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u seeto dheereeyey. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa qofka la dulmiyey inay u bannaan tahay inuu habaaro qofkii dulmiyey, iyadoo ay garab taallo dhiirigelin shareecadu ay dhiirigelisay cafis inuu sameeyo, qofkaa cafiyo oo habaarka uu ka daayo aanu kana argoosan. Taa waxa uu ka hela ku helaayo yowma alqiyaama marka Ilaahay la hortago ayaa ka weyn waxa uu ku helayo habaarka uu habaaro qofka dulmiyey. Waxaa ka mida xaaladaha la fura albaabada samada ida qaala alcabdu laa ilaha ila Allah khaalisa min qalbi. Addoonku markuu ku qowluu ku dhawaaqo kelimatu tawxiid ee uu yidhaahdo laa ilaha ila Allah, iyadoo qalbigiisa ay ka dhab tahay oo nifaaq aanay ka ahayn iyo istusnimo, dembiyada waaweynna uu ka dheeraaday, albaabada samadaa loo furaya. Laa ilaaha ila Allah ku qowlkeeda ayaa cibaado ah, ayaa ducaah, baryo Ilaahay uu baryey. Cibaadada iyo baryadaana si dhaqsaaba addoonka looga aqbalaya. Wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi asalaatu wasalaam: maa min cabdin yaquul laa ilaha ila Allah mukhlisa min qalbihi ilaa futixat laha abwaabu asamaa majtanaba alkabaa'ir. Addoon kastoo yidhaahda laa ilaha ila Allah, addoonkaasoo laa ilaha ila Allah rumaysan oo qalbigiisa caqiide iyo yaqiin ahaan ay ugu jirto, albaabada samadaa loo furaa laa ilaaha ila allahdaa uu ku dhawaaqay. Shardi labaadna arrintaasi waa leedahay. Waxaa albaabada samada loo furayaa laa ilaaha ila allahda addoonku uu ku dhawaaqay dembiyada waaweyn addoonku inuu ka dheer markuu ka dheeraado. Haddii dembiyada waaweyn uu ka dheeraan waayo, isagoo laa ilaaha ila Allah ku digriyaayo ku celcelinaya, ayaa waxaa dhacaysa dembiyada waaweyni albaabada samada inay ka soo oodaan oo ay ka xidhaan. Waxaa ka mida waktiyada la fura albaabada samada ee ay tahay qofka muslimka ah si gaara inuu uga faa'iidaysto yowm alkhamiis waljumuca, yowm alkhamiis walithnain, maalinka khamiista iyo maalinka isniinta. Labadaa maalmood albaabada samadaa la furaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu asamaa yowma alkhamiisi walithnain Fayugfaru likuli cabdin laa yushriku billahi shay'a. Maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista waxaa la furaa albaabada samada. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa addoon kastoo ahlu tawxiid ah oo shirki aan samaynin, ilaa cabdun baynahu wa bayna akhiihi shaxna, fayaqulu rab dacuu haadayni xataa yastalixa. Waxaa ka mida addoomaha Ilaahay ahlu tawxiidkaa kuwa aan Isniinta iyo Khamiista aan loo dembi dhaafin. Sababtuna waxa weeye iyaga iyo walaalahooda muslimiinta ayaa waxaa udhaxaysa cadaawad, nacaybshiiyo, qalbi xumaan, taasoon diin iyo Ilaahay daraaddii aan ahayn, ee waxa ay ka kacday ay tahay dheef adduunyo. Labadaa Ilaahay wuxuu yidhaha labadaa u kaadiya, wixii ay galan yaan laga masixina, sidiisii ha ugu qornaado. Ilaa goormaa loo kaadinaya? Xataa yastalixaa, ilaa ay heshiinayaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya labada maalmood fadligooda, acmaasha saalixee wanaagsan ee addoomuhu ay sameeyaan labadaa maalmood in si gaara loo kor yeelo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay gaadho oo albaabada samada loo furo, in dembi dhaaf Ilaahay uu sameeyo labadaa maalmood oo Ilaahay u dembi dhaafo addoomaha Ilaahay ee muwaxidiinta Ilaahay keliyeeya ee shirkiga ka fogaaday. Waxaa ka qada uun dembi dhaafka Ilaahay addoomaha muslimiinta ah, muuminiinta ah, haddana nacaybshiyo iyo cadho iyo iskhilaaf ku kala maqan, iyadoo arrintaasi ah mid khilaaf adduunyo ka kacday oo aan ahayn mid Ilaahay daraadiya oo iimaanka ka mida iyo cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Waa laba maalmood oo ay tahay addoonka muslimkaa si gaara inuu xusuusnaado oo albaabada samadu inay furan yihiin uu ogaado oo camal saalixa oo dheeraada uu sameeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam asbaabtu uu soomi jiray bay taasi ka mid ahay Isniinta iyo Khamiista, oo ducada uu farabadiyo, baryada Ilaahay subxana wa tacaala uu baryayo, intaa horteedna qalbigiisa uu ka sifeeyo shirkiga noocyadiisa kala duwan, ka weyn ee diinta lagaga baxo iyo ka yar ee ka mida kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn. Dadka muslimiinta ay wax u dhexeeyaan ee khilaaf adduunye ka kacay u dhexeeyo, siyaasad, khilaaf qabyaalad ka kacay, mid baloodh laysku haysto ka kacay, mid muran iyo ismaandhaaf kaloo dhex maray un ka kacay, khilaafkana inuu iska soo gebagabeeyo oo muslimiintu ay noqdaan kuwa isu laab xaadhan. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina garansiiyo fursadaha qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u yeelay, kuwa ka faa'iidaysta Ilahay inuu inaga dhigo, camalka wanaagsana ay sameeyaanna laga aqbalo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.